Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan, waxaadna kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya gobolada naga soo gaaray oo alabaad kala socotaan bogga YouTube-ka ee Xogaha Wararka. Daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee warkeen aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xildhibaanada ugu caansan Soomaalida dalkani Kenya oo uu horkacayo Aadan Barre Ducaale oo lagu hayo baaritaano halisa oo ay xilalkooda ku weyn karaan. Qodobada kale ee aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah xaaflad aroos oo ka socotay Somaliland oo hal mar isku beddeshay goob dhimasha. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobada kale ee aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah guddoomiye Mursal oo ka hadlay qorshaha wakhti kororsiga ee baarlamaanka. Warbixin ayaan idinka haynaa. Iyo sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dowladda federaalka Soomaaliya oo si cad u diiday dalabka maxkamadda ICJ ee dibudhigista dacwadda badda ee kala dhexayso dowladda dalkani Kenya. Qodobadaasi qaar kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa wadaa qorshayaal ay sheegtay inay dib ugu soo celinayso safaaradihii dowladda Soomaaliya ay ku lahayd dalal badan oo caalamka ka tirsan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay waddo qorshayaal dib loogu soo celinayo dalal badan oo ka tirsan dalalka caalamka safaaradihii ay Soomaaliya ku lahaan jirtay. Axmed Ciise Cawad, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay soo celin doonto sumcaddii ay ku lahayd Soomaaliya dalalka caalamka. Waxa uu sidoo kale sheegay inay horseedi doonto sii adkaynta xiriirka dowladaha caalamka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, uu magaalada New York ee dalka Maraykanka uu dib xariga uga jaray safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Maraykanka. Wasiir Cawid ayaa sidoo kale ka hadlay in 30 sano kadib dowladda dalka Maraykanka ay dib u furatay safaaradda ay ku lahayd magaalada Muqdisho. Waxa uuna sharaxay muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay furitaanka safaaradda Maraykanka ee ka furatay magaalada Muqdisho.
Qorshe xiga waxaa ka mid ah safaaraddu dabcan shaqadeedu waa joogto oo mar kasta waxaa la filayaa sida ummad kasta oo nool ay samayso in horumar lagu sii taagsado. Marka sida uu madaxweynuhu kaga dhawaaqay markuu furayey xafiisyada aan ka gadanay Maraykanka, waxaa la rabaa in safaarado hor leh la furo oo dhulkooda aynu dhul aynu inagu leenahay laga furo. Waxaa ka mid ah in safaarado horeeto oo meelo fiican oo adduunka nooga yiilay inagu ku lahayn oo laakiin burburay oo baaba'san in aada loo hagaajiyo. Waxaa ka mid ah xiriirka aynu dalalka adduunka la leenahay uu Maraykanku ugu horeeyo in aada u xoojino oo uu noqdo mid maaragtay faa'iido badan dadkeena iyo dalkeena u keena. Waxaa ka mid ah in heerka diblomaasiyiinta Soomaaliya kor loo qaado oo in xiriir dalal badan kala leenahay arrintaa. Waxaa ka mid ah in la furo dhismayaal cusub oo dowladdu ama dibadda ku leedahay ama gudaha ku leedahay. Mathalan, waxaa mar dhow dhammaystirmaya maxadkii diblomaasiyadda oo wasaaradda oo mar dhow la furaya insha Allahu bishaan gudaheeda. Wasaaradda nafteeda waxaa ku socda dib habeyn iyo dib hagaajin dhismaha, ama ha noqdo systemska lagu shaqeeyo, ama ha noqdo shaqaalaha tababarkooda iyo xoojintooda iyo dhiirigelintooda. Marka arrimahaas oo dhan ayaa wasaaradda u socda. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah oo muujinaysa xiriirka labada dal ee sii xoogsaday in safaaradda Maraykanku iyaduna ay dib uga furanto magaalada Muqdisho, dalka Soomaaliya, magaala madaxda Soomaaliya. Sidaad ogtihiin, safaaradda Maraykanka waxay ka guurtay Xamar 91-dii. Intii ka dambeysay safaarad Maraykana ma joogin Soomaaliya. Waxaa safaaraddu ahaan jirtay, safaarad ma ahayn, waxaa jiri jiray waxa la yihahdo mission, yacni ergo ama koox yaroo Maraykan ayaa waa joogi jiray Nairobi oo halkaa ka ilaalin jiray danaha iyo xiriirka danaha Maraykanka iyo xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka. 2018-kii kor ayaa loo sii qaaday. Waxaa la gaarsiiyey in ay dalka Ay xoogaa ka howlgalaan. Shalay shirkii iskaashiga Soomaaliya dalalka dibad, dalalka Soomaaliya taageera, saaxiibada laah, oo halkan lagu qabtay, Xamar lagu qabtay, waxaa safiirka Maraykanku Donald Yamamoto uu ku dhawaaqay in ay safaaraddii Maraykanku toos si buuxda uga furantay magaalada Muqdisho. Marka waxaa isku soo beegmay oo wax lagu farxa ah oo muujinaysa xiriirka sii xoogsanaya iyo Soomaaliya maaragtay mowqifkeeda iyo yani heerkay dunida ka joogto oo aada u sii xoogsanaya. Waxaa laga garan karaa inay isku soo beegmaan iyagoo Maraykanka oo safaaradoodii ka furtay Xamar si buuxda iyo Soomaaliya oo markii ugu horreysay dhul ay iyadu leedahay oo safaaradeedu ka howlgasho.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo khudbad ka jeediyey munaasabad lagu soo dhoweeyey taliya ku-xigeenka cusub ee booliiska Soomaaliyeed, Mudane Cismaan Cabdulaahi Kaniif, ayaa ka hadlay habka madaxda dowladda u maareeyaan xilalka ay magacaabayaan. Waxa uu sheegay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay xilalka u salaxayaan ciyaalka xaafadda, hase yeeshee u rajeynahayo in doorkooda ay qaadan doonaan, rajo weynna uu ka qabo in ay la yimaadaan isbeddel ka duwan madaxdii hore. Mar uu hadlahay waxa uu yidhi: "Runtii xilalka dowladda waxaa loo salaaxay ciyaalka xaafadda oo kooda markaasi dhalinyaro ayaa xilalka loo dhiibay, balse waxaan rajaynaynaa in doorkooda ay qaadan doonaan kana duwanaan doonaan kuwii ka horreeyey. Cismaan Cabdulaahi Xijaar, Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac iyo wasiirka amniga. Waxaan isla nahanay ciyaalka xaafadda," ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Filish. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa sidoo kale ka qayb galay wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Abukar Islow, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo maariyaha guud ee wakaaladda dhismaha qaranka Soomaaliyeed. Hadalka ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Filish ayaa ku su-aaday xilli madaxda dowladda federaalka ay xilalkii ugu badnaa u magacaabeen dad dhalinyaro ah, kuwaasi oo aan khibrad badan u lahayn xilalka loo magacaabay. Wararka naga soo gaarahaya Somaliland, gaar ahaan Burco, waxay sheegahayaan in xaflad aroos oo ka socotay deegaanka Wabaayo oo ka tirsan degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer ayaa hal mar waxay isku beddeshay goob dagaal, midaasi oo sababtay dhimasho hal qof oo ka mid ah dadkii ku sugnaa xafladdaasi. Waxaa sidoo kale xafladdaasi aroos ay mar qura isku beddeshay dagaal ku dhaawacmay saddex kale oo ka mid ah dadkii ka soo qaybgalay xafladda farxadda ahayd ee markii dambe isku beddeshay murugada. Guddoomiyaha degmada Duruqsi Axmed Cabdulaahi Cabdi oo tegay goobta ay ka dhacday dhibaatada ayaa waxa uu sheegay in hadda xalku yahay mid degan, islamarkaana maydadkii iyo dhaawacyadiiba loo qaaday cisbitaalka Togdheer. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada booliiska Somaliland ay ku daba jiraan gacan ku dhiiglo uu sheegay inuu xabad ku furay dadkaasi, isagoona carabka ku adkay in xukuumadda laga warsugo oo aan tillaabo qaldan oo kale la qaadin, waa sida uu hadalka u dhigeen. Iminkana dalka Kenya. Guddiga anshaxa la dagaalanka iyo ka hortagga musuq maasuqa ee dalka Kenya ayaa sheegay in 10 Soomaali Kenyaan u badan oo haysta baasboorada dalal kale ay xilalkoodii weyn doonaan. Mudanayaashan ayaa waxaa ka mid ah mudanaha laga soo doorto Gaarisa Township ahna madaxa aqlabiyadda aqalka baarlamaanka, Mudane Aadan Barre Ducaale, Yuusuf Xasan Cabdi, Safiya Sheekh Aadan, Aadan Xaaji Cali, Maxamed Gaarane iyo xildhibaanka laga soo doorto degmada Dhadhaab, Mudane Maxamed Daahiye, iyo xildhibaano kale. Hay-addan ayaa waxay sheegtay inay baaritaano ku hayso xildhibaanada, islamarkaana ay waayn doonaan xilalkooda haddii lagu soo cadeeyo in ay dalal kale dhalashadooda haystaan. Xildhibaanadan ayaa beeniyey eedeymaha loo soo jeeday, islamarkaana aysan dhalasho kale ka haysan kale. Hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka baarlamaanka, xildhibaanka laga soo doorto Gaarisa Township, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa beeniyey in uu haysto dhalashada dal kale kadib markii arrintan lagu eeday isaga iyo xildhibaano kale oo qaarkood ay Soomaali yihiin. Ducaale waxa uu sheegay inay shirqool u dhigayaan dad uu ku tilmaamay kuwo iska dhiga in ay shaqahayaan, dad kalena ay ku mashquulayaan.
Hadalka Ducaale waxa uu imaanaya kadib markii guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ee dalkani Kenya, ee markii magacooda loo soo gaabiy loo yaqaano EACC, uu bilaabay baaritaanada la xiriira madaxda dowladda ee haysta dhalashada dalal kale, taasi oo khilaafsan xeerka hogaaminta iyo daacadnimada ee dalkani Kenya. Madaxa fulinta ee guddiga EACC, Twalib Mubaarak, waxa uu sheegay in guddigan uu qaadi doono tillaabo si xilka qaadis loogu sameeyo dadkaasi haddii dembiyadaasi lagu helo. Ugu dambeynna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi a u diiday inay ogolaato codsiga dowladda dalka Kenya ay ku dalbatay in 12 bilood dib loo dhigo dacwadda badda ee kala dhexayso dowladda Soomaaliya. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa saaka isku keentay labada dhinac ee Kenya iyo Soomaaliya, waxayna si rasmi a ugu sheegtay in ay Kenya dalbatay 12 bilood oo dheeraad ah oo aan ku jirin labadii bilood ee ugu dambeysay oo la siiyey. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si adag u diiday dalabka dowladda dalka Kenya, waxayna sheegtay inaysan aqbalin in mar kale dib loo dhigo ama wadaxaajood siyaasadeed laga yeesho muranka badda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya, Mahdi Guuleed, oo hogaaminaya ergada Soomaalida, ayaa si cad u sheegay inaysan dowladda Soomaaliya marnaba arrimahaasi aqbali doonin oo ay diyaar u tahay in ay dacwadda yimaadaan 4ta Noofembar oo lagu ballamay. Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku qanacsan tahay oo keliya qaraarka ugu dambeeya ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay soo saarto, ayna taasi tahay dhabaha keliya ee lagu gaari karo xalka labada dal u dhexeeyo. Guud ahaan, daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya gobollada naga soo gaaray oo aad kala socoteen bogga YouTube-ka. Daawade, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad soo booqatay, waxaan kuleeyahay iga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo si muuqaaladii warbixinada aan soo gelino oo aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalkaasi hel. Asxaabtaad waa la wadaagi kartaa. Intaan muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.